Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gudaha u galay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay muddo maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Janaale oo ah deegaan istiraatiiji ah ayaa ku caanbaxay wax soo saarka beeraha, waxaana 4tii sano ee u dambeysay Al-Shabaab u ahayd ilaa ay dhaqaale ka soo galaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamo caalami ah ayaa dagaal culus kala kulmay Al-Shabaab intii ciidamadu ay ku jireen howlgalka ay gudaha ugu galayeen degmada Janaale. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamadu ay gudaha u galeen deegaanka Janaale ayna socoto xaqiijinta dhinaca amniga. Warar kale ayaa intaa ku daray in Al-Shabaab ay markii hore isaga baxeen deegaanka markii ciidamada dowladdu ay kusoo dhawaadeen. Hase ahaatee, goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen qaraxyo iyo weeraro toos ah, kuwaasoo Al-Shabaab ay ku ekeeyeen ciidamadii gudaha usoo galay degmada Janaale. Deegaanka Janaale ayaa 4tii sano ee u dambeysay waxaa ka talinaya Al-Shabaab, iyada oo 1dii bishii Sebtembar ee sanada 2015 ay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM, waxaana weerarkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada ka socda dowladda Uganda. Weerarkaas wixii ka dambeeyena waxaa isaga baxay degmada Janaale ciidamadii dowladda iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ku sugnaa. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.